Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka wada shaqeynayaan doorashooyinka qofkii codka, taasi uu sheegay in heshiis hore loogu galay shirarkii wadatasho ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayso maamulka Galmudug doorashooyinka, sidoo kaleetana door muhiim ay ka qaadanayso maamulka Galmudug doorashooyinka dowladda ay halkaasi ka qabanayso, iyadoo dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Maxamuud Gacal uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxba aysan kala shaqeyneynin dhinaca doorashooyinka maamulka Galmudug, iyaguna ay u daba fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinka qofkii codka ee deegaanadaasi ka dhacay. Isaguu sheegay in maamulka Galmudug aysan waxba tallaabo aysan ku lahayn doorashooyinka halkaasi ay dowladda ka qabanayso.
Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxay ka wada shaqeynayeen doorashadan qof iyo codka ah, waana heshiis lagu gaaray madasha wadatashiga in mataqaana doorashadu ay one man one vote noqoto, dowladda Galmudugna door ay ku yeelato, dowladda federaalka ee hay-adaheeda kala duwan ee doorashooyinkana ay hogaamiyaan. Marka xiriir fiican iyo wada shaqayn fiican ayaa nagala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walba dowladda Galmudug waxaa siyaasadeeda kow ka ah inay la shaqayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysana way la shaqaynaysay, xukuumaddanna waa la shaqaysaa, tan soo socotaan waa la shaqayn doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Mar walba principalkeena waxaa weeye in dowladda dhexena la xoojiyo, dowlad goboleedkana xaqiisii iyo waxa uu xurmo leeyahay. Gudoomiye Gacal waa nin aad u qiimo badan, Galmudugna laga ixtiraam xaqiiqdii, shaqo fiicanna soo qabtay. Dowladdu sideedaba saddex qaybood ayay ka kooban tahay: qayb waa xukuumadda, qaybna waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Marka shaqada doorashada hadda waxaa gacanta kula jira waa xukuumadda ee baarlamaanka ma waxaa lagala tashtaa oo lasoo wargeliyaa waa xukuumadda. Xukuumaddiina anaa hadda ka joogo oo siihayaha madaxweynaha ah. Marka si fiican ayaan dowladda u wada shaqaynaa. Markii ay soo gaarto heerka golaha wakiilada, gudoomiye Gacal doorkiisa waa qaadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo, laakiin si fiican baa hadda shaqadu noogu socotaa.